Iskuulka Liibaan waxaa la furay 2007kii, waxaana ka baxay 11 dafcadood baa ka baxday. Dafcadan ugu hooseyso hadda ugu dambeyso waxay sameeyeen taariikh la yaab leh oo cajiib ah oo rikoorka ayay jebiyeen marka loo eego qaxootiyada iskuullada ka jira iyo guud ahaan Dhadhaabba. Ninka ugu sarreeyo wuxuu keenay, qofka ugu hooseeyane wuxuu keenay. Waxaa kale oo keenay guushan annagoo Ilaahay tawakalnay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aan akhrisanay oo mar kastaba ku dadaalnay inaan Qur'aanka akhrisanno, inaan Ilaahay barino si ma garanaysaa natiijo wanaagsan aan u keenno. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu naga aqbalay, Ilaahayna wuu u mahad celinaynaa, falilahi alxamdu. Ugu dambayntii waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanayo waalidiinta sharafta leh ee ku nool ee qaxootiyada amaba ku nool ee hoos yimaada Dhadhaab, eryadeeda hoos yimaada, waxaan rabaa inuu sheego: waalidow, haddii aad rabto in aad maaragtay caruurtaada waxbarasho taya leh, macallin taya leh, maamul taya leh iyo muxuu ahaayey dad isku duuban iyo caruurta oo laga dhisayo xagga tarbiyada diinta iyo ayagoo daa'iman waabadan loo ducaynayo, waxaan kula talini haddii aan yidhaha insha Allah caruurtaada ama ubadkaada haddii waxbarasho tayana aad la rabto iyo tarbiyo wacan, keenso Liibaan School. Waa idin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacii waa Sidiiq Maxamed Sheekh Cali oo dhigta iskuulka Liibaan. Alxamdulilah, waan ku farxay markaa arkay kadib waxaa keenay oo ah 377. Sidoo kalena waxaa hambali leeyahay ardayda kaleeto oo ila dhiganaysay. Sidoo kale dareenkii lama soo koobi karo.
Anugu waxaan ahay chairmanka iskuulka Liibaan oo waalidiinta xaggeeda xisaabsan yaana. Waa u hambalyeynaynaa ardada iyo macallimiinta intaba, aad baan uga hambalyeynaynaa. Ilmaha koowaad oo ugu koreeya wuxuu keenay 383 uu keenay ardada. Midka labaad wuxuu haystaa 334. Isku celcelis ahaan markskaas waxaa weeye 362 dhibic. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa ardadii macallimiintii juhdiga badan ku bixiyey iyo waalidiintii isgarabsaday yaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u mahad celinaynaa.
Waa Marwo Cabdiqaadir Cabdulaahi. Waxaan alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh oo nagu soo kulmay natiijada aan soo rafaaday, natiijo fiican Ilaah noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda igu soo rafaaday iskuulka, iga soo bixinaya class 1 to class 8. Waxaan u mahad celinayaa school manager isagoo noo dadaalaya inaan natiijada aan keensano maanta, iyo headmaster iskuulka, deputyka, macallimiinteeda dhammaan waan u mahad celinayaa. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuulka naga dhiganaysa, waxaan leeyahay hambalyo.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Cabdisalaan. Waxaan dhigtaa iskuulka Liibaan Integrated Academy. Maasha Allah, waxaan keenay marks 382. Waxaan mahadcelinayaa hooyaday iyo macalimiyaashii wax i bareen. Alxamdulilah.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuulka Liibaan. Magacayga waxaa lagu magacaabaa Macallin Kheyrow Haadi Sheekh. Haddana waxaa lagu gaaray macallimiintii, ardayda iyo waalidiinta iskaashaday. Ardayda waxaan Alla uga baryayaa maanta natiija gaarin mid ka wanaagsan inay gaaraan.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Cali. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Liibaan Integrated Academy. Runtii maanta farxaddeed lama soo koobi kara. Muddo 8 sana mirihii aan abuuranay ayaa maanta goosanayna. Alla mahadiis, juhdi iyo dadaal dheeraad macallimiinta, waalidiinta, ardaydii anagoo isku duuban ayaan gaarnay. Alla subxaanahu watacaalana garab ayuu nagu siiyey. Runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi kara. Annagoo cunug u dambeeyey u haysto 334, ardayga ugu korreeyn uu keenay 383. Runtii waa arrin aad loogu farxa aad iyo aad. Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, Runtii aad baan u faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo jeel la dhigo iskuulka waalidka ah, wanaagga iyo guusha iyo maanta libinta aan gaarnay. Maasha Allah, Allah noo siyaadiyo. Ilaahay baan weydiisanayna sidaa iyo si kasii fiican. Cunuga oogu dambeeyo yaa 300 iyo weliba wax keenay. Alxamdulilaah, maalin walba taasaan Ilaahay ka sugaynaa. Mahaddaana waxaa iskale maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka oo ayagana kaalin xoog leh ka qaatay. Haddee insha Allah maalin walbaba guushaasaan sugaynaa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Morris Kojo, naibu wa mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Liban Integrated. Ningependa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye hatungekuwa hapa siku ya leo, na ni kwa neema yake ndio maana tumeweza kuja hapa kuweza kusherekea matokeo ambayo mnaweza ona hapa. Mwaka huu tumekuwa na mean score ya 382.6. Ukiangalia hiyo ni 82 362.8. Ukiangalia ukilinganisha na matokeo ya mwaka wa jana, unaangalia kuna positive deviation ya 50, 50, 57.5. Kwa hivyo ningependa kwanza kuwashukuru wasimamizi wa shule kwa kuhakikisha kuwa mikakati ni mizuri ambayo ina promote masomo. Ningependa pia kuwashukuru walimu wenzangu kwa bidii ambayo wameweka katika mwaka huu. Tumekuwa na changamoto mingi, lakini wameweza kusimama na wanafunzi. Ningependa kuwashukuru wazazi pia, wamesaidia sana kuwezesha wanafunzi kuwa shuleni kila wakati kwa kuchangia kulipa karo kwa wakati ili wanafunzi wafukuzwe kila wakati. Mwishowe na ngashukuru pia wanafunzi kwa ile bidii ambayo wameweka na ili wakafanya tukaweza kupata matokeo mema.